بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan akhirta waa salaamaya saraakiishii la fadhiday iyo bahda saxaafadda intaba. Maanta hadalkanagana wuxuu daba socdaa shalay baaq uu diray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo ku saabsanaa in Doolow lagu dhexdhexadiyay ama gogol la dhigo dagaalka dabada dheeraada ee ka socdo degmada Luuq sanadka iyo xoogaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in arrintaas madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo stateka dhan iyo dadka ehelka ah oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inay diyaar u yihiin dadkaas walaalaha inay heshiiyaan. Aad inaan ugu sii dheeraado ma rabo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wax fara badan oo musiibo aan soo marnay, xaaladaha Soomaaliya ka socdana waan ognahay, waa qiimeynaynaa, oo meesha laga imaaday iyo maanta meesha la taagay, meesha loo socdo intaba qiimeyn fara badan bay u baahan yihiin. Nabaddana waxay u baahan tahay geesinimay u baahan tahay. Shayga nabadgelyada ah geesinimo u baahan yahay, maxaa yeelay waxaa la rabaa niman dhaho wixii aan ku jirnay oo aan ka shaqeynay ama xabadaha aan ku ridaynay wax shaydaan bay ahaayeen, oo labada dhinacba ah oo nabadda usoo diyaargaroobo. Waxaan codsanaynaa marka, maadaama waxaanay daba dheeraadeen, cid ku faa'iidaysan aysan jirin, waxa ku habsaamayo oo dhibaatada iyo caqabadda ku noqonayna shacabka labada dhinacba ay tahay. Isku dayo hore fara badan oo qaar lagu guulaystay waa jireen, kuwa dhexdhexaad ahaa baa jiray, kuwo kale oon lagu guulaysanin baa jiray. Waxaan codsanaynaa marka baaq madaxweynaha in la ajiibo, gogosha la imaado, dhammaan qaybaha kala duwan ee oo u baaqay, hadday noqoto odayaasha iyo saraakiisha intaba. Kolley madaxweynaha wixii uu sii jeedin baa anaga adkeynaa, anoo Doolow ku sugan arrintaasaan caddaynayna. Dhanka kale waxaa waaye waa arrintaas meesha ka socota mudday ka socota, mar hore ahayd in la dhameeyo, laakiin waa dareemaysaan stateka dhan baa caqabad la geliyey, waxyaalo fara badan baa iska dhacay oo aan lagu talagelin. Maanan filinayna sidii gobolka hadda wax uga dhaceen wax uga dhacayaan, maxaa yeelay khasaare fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo lasoo xabilay baa gobolka inta badan ku habsaday. Luuqna qaybta ugu muhiimsan bay ahayd. Dadkaas walaalaha oo ehelka ah isma dhaafayaan, waa wada dhasheen, waa wada degan yihiin. Intaasoo sano horena way wada degnaayeen, haddana way wada degan yihiin, wayna sii wada degnaan doonaan. Caqliga inuu shaqeeya la rabaa bini'aadanka. Waxa camal shaydaan way camalka shaydaanka haddii xagga la iska dhigo, in gogasha madaxweynaha uu fidiyey dadka ehelada ay soo aadaan baa rabnaa, sababtoo gogashan gogolihii hore waa ka bedelan tahay. Gacmo fara badan baa ku jiro oo ugu horreeya madaxweynaha stateka, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka reer Jubbaland oo dhan. Annagana culays baan saaraynaa, maadaama reer Doolow dad wanaagsan ay yihiin, nabado fara badan oo gobolkan ka dhacayna ay hore uga qayb galeen. Hadday tii ka dhacday ay ahayd mataqaanaa Boholgaras iyo inta udhexayso Korey, oo dad fara badan oo ehelo walaalo ahoo wada degnaa ay aada iskugu dhibaateeyeen oo ay ku wada dhinteen oo ku dhaawacmeen, haddana aakhirkii meesha laga heshiisiiyey meeshan ahayd. Sidoo kale meeshan koonfurtii bartamaha haddana muhiimad gaara u leedahay dad Soomaaliyeed oo fara badan oo waxyaalaha ay u imaadeenna waxaa ka mid ah bulshada reer Doolow oo bisil oo dad aad u wanaagsan oo qabyaaladana aad uga fog, in mataqaanaa arrimaha nabadgelyada mar walba ay jecel yihiin inay door muhiim ay ka qaataan. Gobolkana sidiisoo dhan baa nabad ugu baaqaynaa. Dadku waa wada dhasheen, ehel weeye, cid faa'iidaysa ma laho. Wax walba oo dhaco aakhirka meesha ay ku dhammaanayaan qofka biniaadanka inuu cabiraa fiican. Hadduusan qofka cabir lahayn wax natiijo la gaaray ma laho. Rag fara badan oo qaali ah, saaxiiba ah, ehel ah, yaa marar badan siyaabo aan wanaagsaneyn ku dhintay. Arrinta meeshaas ka socoto Luuq, dadka ehelka ah oo walaalaha nahay waxaan codsanaynaa, waxa ku dhimanaya waa wiilashanadii, waa saaxiibahanagi, waa ragganagi, wax kaloo kusoo kordhayna ma jiro. Meesha aan degannahay oon ku naalnana waxaa weye waa meel xaduud ah, khatarteeda iska leedahay. Xaduudaha inta badan dadka waa faa'iiday dhahan, laakiin xaduudaha inta badan waa khataro weeye, sababtoo ah waxyaalo fara badan yaa inta badan iyo isku dayo fara badan baa inta badan oo amniga xaggiisa lagu qalqalgelinaya iska jiro. Arrimahaas oo dhan wanaag inay ku dhamaadaan baan rajaynayna haddii la yiraahdo. Arrintaasna waxaan rabnaa dadka ehelka walaalaha ah in tabta madaxweynaha uu u jeeday in loo qaato oo lasoo xaadiro, ay meeshan Doolow ay imaadaan. Dadka reer Doolowna haddii sidii hore baan u sheegay dad nabadeed wey. Arrimaha kale, dagaalka halkaas in lagu joojiyo, nabad loo diyaargaroobo labada dhinacba wixii ugu muhiimsanaa. Rag badan oo qaali aan saaxiibanahay waan ku weynay, kuwo kalaa nooga dhaawacmay, dad fara badan baa ku barakacay. Inuu wiil nooga dhinto mogi wiilna kuma noolaanayo. Taas marka waxaan rabnaa haddii hadda dadkii dhintay oo qabuuraha galay Ay soo hadleen oo ay leeyihiin shaqadii aad adduunka iyo dagaaladii aad hayseen meel fiican bay marayaan, hala sii wado. Qofka biniaadamka waa sii socon kale, haddaysan lahayn dadkii qabuuraha ku jira, haddaysan soo hadlaynin oo toodii maanta ayaka ay haysato waxay adduunka ay kala tageen, qofka aadanaha waxaa fiican inuu fikiro. Meesha loo socdana waxa weeye waa aakharo, meel laga soo noqonayo maaha. Qofku markuu inta adduunyada joogay saa wanaagna samaysan karo oo aakharo ku aado, xumaanna isaa samaysan karo. Dhammaantanada waxaan ku gafnay, Ilahay baan ka baranay inuu dambi dhaaf naga siiyo. Shirarkan iyo waxyaalahan degmada Doolow martigelinayso, meelahay seexan lahaayeen, goosha meesha ka dhici lahayd, waxyaalahaas oo dhan waa farsamo. Guddi technicala jiro oo arrimahaas ka shaqeyn doona inta badan, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay magacaabi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka tanna gogolihii hore waa ka duwan tahay. Waxaan codsanaynaa marka qolo kasto in warka madaxweynaha ay aqbasho, ajiibaan, kabacdigeedna wadahadal loo soo diyaargaroobo hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale arrinta Garbaharey, dadka walaalaha ah ayakana sidooda baaq baan u dirayaa. Waxyaalihii ka dhacay maalin ma qurux badnayn. Haddaysan qurux badnayn, dadku waa ehel, waa walaalo, waa wada dhasheen, mana kala guriyaan. 100 sano horena waa wada degnaayeen, haddana wada degan yihiin. Hadduu Ilaah yidhahdana way sii wada degnaan doonaan. Haddii marka la wada degnaanayo, dadka ehelka oo walaalaha ah in mar walba waxa dhexdooda ka dhacayo si miisaan leh in loo fiiriyo. Gobolka annaga aan taagana arteen waa meel maalin walba wuxuu iska noqday khatara u taagan buu iska noqday. Dowlad kastoo imaado iyo qolo kastoo imaado meel xasareed buu iska noqday, oo marka hore haddii dab lagu shido, marka dambe haddana wax laga weydiinayo talaa ah aysan jirin oo meel kore wax lagu kala geenayo. Waxaan rabnaa marka inuusan cabirka naga halaabin, talada aysan naga halaabin, miisaanka naga culus uusan halaabin baan rabnaa. Waddankan inaan hogaaminaan xaq u leenahay, in maarata annagina la burburiyo oo dib laisugu kala waxa dhimanaya, waxa dhaawacmaya annagaan noqon, wax macaan ay keenaysa malaho. Waxyaalo fara badan oo khaladaas ka dhacay, waxaasoo dhan maarata way iska hagaagi doonaan. Arrintaas Garbahareyna, dadkaas walaalaha Garbaharey waa magaalo madaxda gobolka, dad qiimo badan baa joogo, madaxweynaha nagi waa ku dugan. Waxay u baahan tahay waa meel sharaf badan. Qof kastoo annaga naga mid ahna madaxweynihii gobolkan kasoo jeeday oo qowmiyadda gobolkan kasoo jeeday yaa ku duwan, oo 21 sano waddanka xukumayay, waa meesha ayada ku dugan, waa meel taariikheed. Marka waxaan rabnaa meeshaas taariikhdeeda iyo nidaamkeeda midna inaan la halaynin baan rabnaa. Ciddii wax taraysana wanaag inay wax ku tarto, ciddii aan wax tarayninna waa gobolka dhan, ciddii wax taraysana inay wax tarto, ciddii aan wax taraynin dhibaatada inay ka dayso yaan codsanaynaa. Sababtoo ah waxyaalaha hadda socda rag badan oo qaali oo aan saaxiibanahay waan ku weynay. Hadda waxa lagu korreshiinayna waa dhiigooda. Waxaan rabnaa marka mar walba istiraatiijiyad iyo caqli loo baahan yahay, dadka reer looga baahan yahay inay istiraatiijiyadaas iyo caqligaas inta badan inay ku socdaan yaa la rabaa. Gobolkan waxba ma yaalaan maanta. Ceelwaq dadka jooga ka warrama xaaladday ku nool yihiin, Doolow kuwa jooga ka warrama, Luuq, Garbahaarey, Baareer, Yurkud, Burwo, dhammaan nolosha ka jirta waan ognahay. Annagu maanta statekaasaan ka tirsannahay, baddaasaan wax ku leenahay, inaysan talada iyo tusaale naga hawlaabin baa la rabaa. Maamulkaas stateka oo meeshaas ka jiraan yaan ku mowqafnahay, waxbaa naga wada dhexay, waxbaan leenahay, inaan ilaashanaa la rabaa. Waxaan leenahay marka qofku wuxuu leeyahay hadduusan ilaashanin oo laga burburiyo, meel uu gaarayo midna ma jirto. Soomaaliyana maanta marxalada iyo xaaladahay maraysa arkayna. Ilaahay baan u baryaynaa, Ilaahiguna waaxidkaa baan u baryaynaa inuu waddanka hagaajiyo, dowladnimada Soomaaliyeed hagaajiyo wixii ka dhiman. Annagana taanada aan ilaashanay, statekaan ka tirsannahay iyo gobolkanaga intaba in la ilaaliyo. Wixii aragtiwa fikra dadku waa isku qaban kareen, laakiin inaysan gacan ka hadal inta badan inaysan gaarin. Aragtidanada iyo waxa aan gadayno oo nabadgelyadana wax Doolow iyo Garbahaarey iyo Luuq ku ekaan doono ma noqon doonaan, way socon doonaan insha Allahu tacaala haddii la yiraahdo. Waxa meeshan aan ka sameyno oo tusaalahaana waxaan rabnaa meelo kaloo fara badan oo Soomaaliya ah inay u gudubto, maadaama dadka Soomaaliyeed hal qowmiyad oo Islaam ah oo hal diin leh oo hal luqad ku hadlayo ay yihiin, in nidaamka qabaliga aan ka guurno, aan u guurno tu guud inaan u guurnaan rabnaa haddii la yiraahdo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.